Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha asxaabta qaranka, wasiirada baarlamaanka, meeyarka iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama, barasaabka, ardayda qalinjabinaysa ee Jaamacadda Camuud, waalidiintooda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa farxad weynaya inaan ka soo qayb galo xafladdan muhiimka ah ee ay maanta ku qalinjabinayaan in ka badan 700 oo arday oo ka kala qalinjabinaya kulliyadaha kala gedisan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Sidaa madaxdii iga horreysay ka hadashay, waa jaamacad taariikhiya Jaamacadda Camuud, waa jaamacaddii ugu horreysay Somaliland laga abuuro, waa jaamacad soo saarta arday aada u wanaagsan. Aad baan ugaga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud. Runtiina waa halbowle jaamacaddani. Waxaan kaloo jaamacadda uga mahad celinayaa wasiir caafimaad ahaan gurmadkii Jaamacadda Camuud ay kaga qayb gashay shubanbiyoodkii dalkeenna ka dhacay. Aad baan ugaga mahad celinayaa ardada Jaamacadda Camuud, ilaa iyo Buuhoodle ayay yimaadeen oo ay u gurmadeen. Waxa weeye maanta waxaad dhammaysateen waxbarashadii aada soo wadeen, waxaad bilaabaysaa nolol. Waxaa sidaa Doctor Yuusuf sheegtay laydinka rabaa inaydaan noqon kuwo suga in shaqo la siiyee, aada noqotaan kuwo iyagu shaqada abuura. Waddankeenna shaqa way ka buuxdaa. Qolo beri aan Sweden tegay baa laygu yidhi shaqo la'aan baa dalkii ka dhacday oo dad tahriibta saasaa ugu wacan. Mee shaqo way taallaa baan ku yidhi, shaqaalaan jirin, shaqaalaan joogin dalkeenna, laakiin shaqa way buuxdaa. Waxa weeye waad aragteen dalkeenna waxaa ajnabi usoo shaqo tegey, waxaa jooga dad China jooga, Chinese, Russian baa jooga, Bakistan iyo Hindi baa joogta, ajnabi aada u tiro badan oo kala gedisan baa usoo shaqo tegey. Fursadaha shaqana aad bay ugu badan yihin dalkeenna. Marka inaad idinku abuurtaan oo aad shaqada samaysataan baa ka muhiimsan inaad sugtaan. Aada iyo aad waxaan u qirayaa sidii ardaygii halkan ka qalin jabinayay ee agaasimaha sheegay, Somaliland sidii nabaddu ay gobollada ugu kala horreysay ayaa laysu dhaafo loo kala horumaray. Dhinaca galbeedka oo nabaddu ka horreysay aad bay qolada bariga uga horreysaa. Odaygii Allaha u naxariistee wasiir Garaad ee dhintay ayaa isagoo ila kaftamaya berigii aan Somaliland imid wuxuu igu yidhi, qoladiinan barigu dhulkiinaan soo maro iskuullama lihidin, colaadda iyo dhibkaana keenaysa. Annaguna markaanu kuwii indhaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay waxbarray, waxaanu hadda bilownay inaanu kuwii indhaha la'aa iyo dhagaha la'aa waxbarro. Waa horumar aada u weyn. Waanan ugu hambaliyeynayaa runtii Jaamacadda Camuud oo iminka qalinjabisay, sida halkana looga sheegay arday dhagoolayaala. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waan idiin hambaliyeynayaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.